Markii feelingkayga ugu horreeyay aan dareemay, iskuulkaan dhigan jiray, iskuulka tegi jiray, class koowaad iyo classka labaad midaan dhigan jiray ma aqaano. Waxaa haysan jirnay macalin Axmed Jire la odhan jiray. Wallahi been kuma sheegataa, even magaciisa waa xasuustaa. Wuxuu ahaa macalin aada cool u ah buu ahaa. Wali waan xasuustaa, weli maskaxda ku jira siduu u socon jiray iyo maadada noo dhigi jiray hadda ma xasuusto. Waxaan ku leeyahay markaas baa calooshan baa ka dareemo kule, calooshan baa yara xanuuntay. Markii dambena waa ogaaday waxa inay feeling yihiin. Mushkiladda ugu daran waxay ahayd markaan ogaaday feelingka aan dareemayaa inaan wax caadi ahayn oo la ogolayn. Aan ogaaday just feelingkaan haystay isagoo haystay inuu yahay feeling dumarku keliya ninku gabadhu haysan karo ama gabadhu ninu haysan karto, amba laakiin wiil yar nin ka weyn oo macalin oo u haysan karo. Wallahi taas weeyaan tay aada iga baqdsiisay, taas weeyaan taa ugu naxdinta badnayd ee aan xasuusto noloshayda. Runtii markaan ogaaday waa baqan jiray aad, xitaa even qofna ma weydiinin baan ku dhahay. Wax aan fahmay bay noqotay si dhaqsaa, waayo dad familkayga ka mida ayaa magaranaysaa waqtiyadaa way guursanayeen, aroosyaa la sameynayay. Marka markaan hareerahayga eegay, bulshada igu wareegsan eegay, waxaa arkay inayna jirin nin nin jeclaanayo, ay meesha sheekada keliya tahay in nin iyo gabadh isjeclaanayaan. So taas weeyaan shockga igu weyn ee soo maray kaas buu ahaa. So markaan Soomaaliya kasoo dhoofayna, waqti badan bay qaadatay inaan is accept gareeyo, waayo maskaxdayda aniga laftigeyga waxaa ka buuxday qoomuluud iyo nacdashan iyo futadan iyo waxaan bullygan ay ka wadaan internetka aad arkaysaan oo dhan ay maskaxdayda ka buuxday. Marka inaan iska safeeyo waqti bay qaadatay. So hadda waa iska safeeyey badankoodii, ima dhibaan, waxay ima dirtaan.
Hadeyntaa rabtaa maxay? Sidee weeyaan? See ogtahay hadeynta rabtaa? Hadeynta iisoo sheegaysaa inaan sidaadoo kalaa noqdaa rabtaa miyaa? Sidee rabtaa inaan noqdo? Bal iisoo sheeg. Hadeynta rabtaa waxaad rabtaa in laysoo hadeeyo oo noqdo qof aan ahayn. Waxaad rabtaa in laysoo hadeeyo oo aanan yeesho sexual aanan haysan. Waxaad rabtaa in laysoo hadeeyo oo dumarka Soomaalida been u sheego. Soomaalinimada waa u dhalatay, muslimnimada waa ku dhalatay, so taadu ma dooranin. Marka qofka kuu sheegaya kuleh aduu muslim ma noqon kartid, khaniisna ma noqon kartid, adaa muslim khaniis ma noqon kartid, ogow qofka waxaa ku sheegay inuu qof kaloo bini-aadana yahay. Marka meeshaad ku dhalatay waxaa ku dhalatay cid kaa kaxayn karta ma laho haddaa aad u rabin inaad ka tagtid. Marka taas ogow, taladaan ku siinaya waa tar. Qofkaad midabkaaga ma bedeli kartid, qofkaad tahay ma bedeli kartid, aabbaha iyo hooyadaa ma bedeli kartid, laakiin marka rabtid inaad saaxiib samaysatid waa bedeli kartaa, saaxiib waa samaysan kartaa, saaxiib kale waa samaysan kartaa, laakiin waxyaabo badan oo bedeli karin baa jira qofkaa tahay. Marka isku daynaa midabkaaga iyo dhaqankaaga iyo diintaada midna anuu hadda waa usoo laabtay Soomaaliga, waa dhegaystaa, weliga iskuma daynaa midabkayga bedelo. Marka adigna taa kugulama talinayo. So caqligaaga isticmaal, okay? So ku salaamaya aad. Qabiil qiime ma laha, iyadana qabiil qiime uma laha, laakiin intay banaanka u baxday cirka weli ma eegin moogta. Anuu intaa banaanka u baxaan cirka eegay, cirku intuu jira arkay. Marka ma fahmayso macnaha qabiil waxay tahay. Marka sidee looga dhaadhicin karaa qoftaas amba dadkaas in qabiilku aanu dumarka badanaa qiimo u lahayn amba khaniisiinta qiimo u lahayn? Isweydii taas. Idan haddii dhagaa cudbi idinku jiro oo aydan waxna maqlayn waxna arkaynin, sidaa markaa idiin maqalnaa.